ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتي.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sida xilligan oo kale markii la gaaro, yacni saxaabada wuxuu u amri jiray xadiis oo markaasa yacni ku saabsan bil Shacbaanka sidaan oo kale iyadoo la joogo oo Ramadaanka ay soo dhowadahay, xadiis oo nabiga laga weriyey oo aad u iskii dheer oo markaasa Salmaanulfarisi uu werinayo waanu soo qaada doonaa, ikhwaanii fillaahi, muxaadarada tan. Xadiiskaas wuxuu ahaa sidii tan: nabiga xitaa weli waxayba aheedu maalinta iyada beri oo kale iyadoo markaas Ramadaana oo Shacbaan maanta ugu dambeysbo, nabiga xadiiskan yacni saxaabadu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Yaa ayuha annaasu, qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak." Dadweynow, waxaa idin soo hareeyey, saxaab mu'miniintii tihiin, yacni bil oona la barakeeyey ayaa markaasan igu soo socod, buu yidhi nabiga. Markaasoo nabigu wuxuu yidhi: "Shahrun fiihi laylatun khayrun min alfi shahr." Waa bil ay ku dhex jirto dhexdeeda hal habeen oo 1000 bilood ka khayr badan. Haddana nabigu wuxuu yidhi: "Shahrun jacala Allahu siyaamahu fariida wa qiyaama leylihi tadawuc." Waa bil oo Ilaahay in la soomo uu ka dhigay maalinteeda, in la soomo Ilaahay uu ka dhigay waajib, haweenkeedin salaatuleyl in loo soo kacin Ilaahay uu ka dhigay tadawuc ama suno. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Man takharaba fiihi bikhaslatin min alkhayr." Bisha dhexdeeda hal xaaladood oo kheer ah qofkii Ilaahay ugu dhowaado, kaana kaman addaa fariidatan fii maa siwa. Kheyrkaas ama khasladaas waxay u noqonaysaa qofkaas asigoo gutay waajib inuu gutay oo bisha Ramadaan aan ahaynin, waajib gudasho oo aan ahayn waajib oo bil Ramadaan la gutay bay la mid taha, buu yidhi nabigii sala Allahu calayhi wasalam. Hal xaaladoo kheyr qofkii sameeye asigoo waajib guto uu ka mid yaha, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: "Waman addaa fariidatan fiih kaana kaman addaa 70 fariidatan fii maa siwa." Qofkii bisha Ramadaanka dhexdeeda hal farad ama hal waajib ku guto, nabigu wuxuu yidhi 70 farad asigoo gutay bay la mid tahay aan Ramadaan ahayn. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: "Wa huwa shahru sabri wasabru thawaabuhu ljanna." Bisha Ramadaanku waa bil sabar, sabarkiina abaalgudkiis waxaa waa, buu yidhi nabiga, jannad un weeyaan. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wa shahrun yuzaadu fii risqi lmu'mini fiih." Waa bil oo qofka mu'minka ah risqigiisa la barakeena waa, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, wuxuu booriyey arrin aad u muhiima. Wuxuu yidhi: "Man fadara saa'ima kaana makfiratan lidunuubi wa cidqa raqabatihi min annaar." Qofkii afuriyaa qof sooman, wuxuu yidhi nabiga, afurkaasa qofkaasa uu afuriyey waxay u noqonaysaa qofkaasa, qofka soomna afurinta uu afuriyey waxay u noqonaysaa dembi dhaaf iyo hortiisu qofkaasa laga xoreeyna. Waxaa kaaga dara weli, nabigu wuxuu yidhi: "Wa kaana lahu mithlu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay." Welbo qofkaasa wuxuu leeyahay qofkaas uu afuriyey ajirkiisoo kaloo leeyahay, iyadoo qofka la afuriyey ajirkiisana wax laga nusqaaminin. Qofkan la afuriyey ajirkiisa sigoon si toos u leho ba haddana qofkii afuriyey qofkaas la afuriyey ajirkiisoo kale buu leeyahay. Kaas yani ajirkiisa asigoo wax laga yani laga nusqaaminin qofka la afuri. Markaasaa saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, laysa kullunaa yajidu maa yufadiru saa'im." Kulligeena ma nihi kuwo heli karaa qof markaasaa yacni qof soomanoo la afuriyo, kulligeen ma wada heli kar. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ajirkii kheerka hadda aan sheegayni wuxuu usoo xasilaa, buu yidhi nabiga, Yucdi Allahu hada thawaaba man fadara fiihi saa'iman calaa tamr. Qafkii qaf sooman tamar leh ku afuriyey siiyo, ajirkii hadda uu kusoo xasilaa. Ama ow calaa sharbati maa'in, hal kabashoo biyo ah leh qafkiisii qaf sooman, ama ow madqati labanin, hal kabashoo caana leh qafkiisii qaf sooman oo ku afuriy, intaas yar ku afuriy, ajirkad lasoo sheegin wuu helaa buu yiri nabi. Qasab ma ahayn markaas yacni oo aad dherjis, qasab mee afkiis le haddaa furtid xataa ajirkad lasoo sheega waa leel. Marka wayba kasii darantaha qofkii inaad soo wadid, aad afur siisid oo markaas dherjisid, haba sheegin waaba ajirka laga hela. Haddaad timir le afkiis ku bilowda halaa yani intaas ajir oo markaas nabiga uu ku tilmaamay waa arrin aad iyo aad markaas u muhiimo. Ugu dambeyn nabigu wuxuu yidhi bisha Ramadaan shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annar. Waa bil tobankeeda hore ay tahay naxariis, tobankeeda dhexe ay tahay dembi dhaaf, tobanka ugu dambeeyana ay tahay xureen oo naarta laisku xure. Ugu dambeyn nabigu wuxuu yidhi man khafafa can mamluukihi fiihi gafara Allahu lahu wa actaqahu min an. Haddee maba jirta in badan yacni khaf addoon leh haddii ay jirta bishaas oo addoonkaas uu xureeyo, Ilaahay khafkaas asigana wuxuu ku xureynaa naar oo Ilaahay ka xureena. Ugu dambeyn nabigu wuxuu yidhi wastakthiruu fiihi min arbaci khisaal, khislatayni turduuna bihimaa rabbakum wa khislatayni laa qinan bikum canhuma. Wuxuu yidhi yani khaslatayni turduuna bikumaa rabbakum wa khaslatayni laa qinan bikum canhuma. Waxaad badisaan bisha Ramadaanka dhexdeeda afar xaaladood buu yidhi. Laba xaaladood Rabbigiin baa idinku raalgelinaysaa, Rabbigiin ayaa idinku raal noqonaa haddaad samaysin. Laba xaaladoodna idinku kama maarataan oo mar walbaad u baahantiin buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fa ama alkhaslataani allataani turduuna bihimaa rabbakum fashahaadatu an laa ilaaha ila Allah watastakfiruun. Labada xaaladood oo Rabbiga idinku raali noqonaa waxa weeyaan yani shahaadateynka iyo istikfaarta, Ilaahay dembi dhaaf inaad weydiistaan. Labada xaaladood aan laga maarmin wuxuu yidhi wa ama alkhislataani allataan laa qinan bikum canhuma. Labada xaaladood aadan ka maarmin waxaa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam fatas'aluuna Allaha aljanna wa tacuuduuna bihi min Ilaahay baad waxaad weydiinaysiin jano, waxaadna markaas Ilaahay ka magangelaysiin naarta ayaad ka magangelaysiin, jano ayaad Ilaahay weydiisanaysiin. Sidaa daraaddeeda labadaas xaalna waa laba xaaladood aan laga maarmin buu yidhi nabi. Ugu dambeyn nabigu wuxuu yidhi waman sakhaa, qafkii waraawiya oo cokanaashiya, saa'iman, qaf sooman oo maanta dhan soomna, qafkii biyaha ka dherjiya, saqaahu Llahu, Ilaahay uu waraawanaa qafkaasa, min xawdii, aniga darkeyg buu Ilaahay ka waraawanaa buu yidhi nabiga, sharbatan oo laa yadma'u xataa yadkhul, yacni biyo oo wuxuu ka cabaa ama cabitaan oo wuxuu ka cabaa maalinta khiyaamaha kuleelkaas iyo rafaadkaas jiro, xoodkeeyo biyo ka cabaa ama yacni cabitaan uu ka cabaa, dib damna ilaa ay jannadu uu ka galo ma oomi doon buu yidhi qafkii qaf sooman biyisii buu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasallam. Waa xadiis markaas uu werinayo ibnu yani uu soo saaray Ibnu Khuzeyma, saxiixiisna uu ku soo saaray welbo yani Ibnu Khuzeyma u dhahayo saxa alkhabar uu dhahayo. Sidoo kale Imaamulbayhaqin wadda kale uu ku werinaya xadiiska. Marka waa meesha waxaan ka fahmaynaa marka xadiiskan yani Ramadaanka qiimaha uu leeyahay watal iimaan. Marka waxaa loo baahan yahay Ramadaanka yacni waa kaasoo waxyaalaha rasuulku uu yani na amraayo inaan markaas sameyn baa loo baahan yahay. Muxaadaradeena meesha baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.